Cid kastoo Muqdisho dagaal ku baaqdo, bartayka ay joogtaa ku xidhanto.
Nina Cabdibile ku dhintay dhexdiisa maanta ilmihiisa ma kafaalo qaadi karaa mucaaradka? Maya.
Waxay u damqadeen mar waddanka dawladaa ka jirto, nidaamaa ka jiro, inaad saldhig tagtid, aad madfac ku dhufatid oo aad dad aweerartid oo dad aad dishid ma tahay?
War adeerayaal, haddaad kuwiinnu Yurub iyo Ameerika u dirsateen, annaga korka ayaga tignika iyo madaafiic kuma qaadan kartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 26-ka Sebtembar sanadka 2025. Warbixintan waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa mucaaradkii Muqdisho oo aysan jirin cid u soo baxayso, Sheekh Shariif oo barooranayo oo meel kasta waraaq dhigaya oo le "Shacabow, ii soo baxa", iyo shacabkii Muqdisho oo runta u sheegay, sheegeenna in aysan u imaan doonin Sheekh Shariif, uuna yahay shaqsi danaysta ah. Shalayna wixii ama qofkii uu u keenay isagu ee uu yidhi "Uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi" uu ku celceliyey uu meesha joogo. Qofkii isagu shalay uu yidhi waa fiican yahayna inaysan ka yeelayn, wuu xun yahay iyo waxbuu qarribay, iyagoo dadku ay leeyihiin taladaadii qarmuunayd dee ha kuu soo urto. Mucaaradkii uu xaalku ku odag yahay, ma jirto cid usoo banaanbaxayso. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Ammaanka Muqdisho oo la adkeeyey iyo shacabkii oo guryahooda jooga, iyagoo ku baaqay in aysan jirin cid markaasi duulaan ay la gelayaan ama usoo baxayaan, iyadoo shacabweynaha magaalada Muqdishona aragtidooda ay ka dhiibteen oo ay dhaheen: "Danaystayaal baa tihiin, haddaad run sheegaysaan ilmihiinna iyo xaasaskiinna keena aan ku aragna iyagoo mudaharaadaya, markaas baan soo baxaynaa." Waa la isbartay, ummadii Soomaaliyeed wax badanay ogaatay. Qolyihii mucaaradka ahaa xaalad adag bay ku jiraan. Dowlad sifo sharciga ku joogta ayay doonayaan inay qori kala hortagaan. Dowladda markuu mudaxileedkeedu dhammaaday waa lagu garaabi karaa, laakiinse dowlad mudaxileedkeedii joogay, ilaahumay 2 beri u harsanaato, qalad weeye in aad qori soo qaadatid. Haddii lagu dilo ama lagu weerarana, adaa sabab u ah wixii kugu dhaca. Xaq wuxuu dastuurka kuusii inaad bannaan baxdid, laakiinse inaad saldhigyada ciidamada inta tagtid aada weerartid waa qodobka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay uga hor imaadeen mooryaanta Muqdisho oo isku sheegaysa inay yihiin mucaarad. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan warbixinahaasi. Soo dhowaada. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan ogolaan doonin mucaarad nidaam system jira oo iyagu qeyb ka ahaayeen, ku qancay doorashadii maalintii shaksigaas la doortay, dhaheen annagu waan ku qanacsannahay, waan la shaqaynaynaa, in ay ka hor imaadaan nidaamkaas oo mudaxileedkiisii ama mandatekiisii haysta. Munaafiqnimadu ma fiicin. Qodobkaas iga qora, ama Puntland ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Hadda wax sharciyad haysta waxaa jira Xasan Sheikh, Siciid Deni iyo Ciro, laakiinse inta kale madaxda iyo Firdhiye, laakiinse inta kale madaxda soo hartay ma haystaan sharciyad. Axmed Madoobe ma haysto, Lafta Gareen ma haysto, Qoorqoor ma haysto, Cali Guudlawana ma haysto. Laakiinse Xasan, ninka la yihahdo Deni, ninka la yiraahdo Ciro way haystaan. Ciro shacab baa doortay, Denina mucaaradkii la tartamayay baa ku qancay doorashadii uu qabtay, ha noqoto mid boob ah oo uu wax walba qortay, laakiinse haddana way ku qanceen. Ma ogolaan karna markii mucaarad saddexdaas qolo, saddexdaas nin inta hub soo qaato iyagoo mandatekooda haysto weeraraya. Meel iiga qora hadalkaas. Qofkiina warkiisa cad yahay baa fiican. Waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa, tiifiyada u yeero, hadal, ummadda kasbo. Maalinta mudaxileedkiisu dhammaaday ummaddii aad kasbatay ku kici, cid ku diidaysa male. Maalintaas hadda artid qori baa sheegaysaa nuclear soo qaado, waayo sharci daruu ku fadhiyaa, la dagaalan. Laakiinse inta ka horeysa ma kaa yeelana, walaalow, gurigaaga joog. Halkan waxaan fariin uga dirayaa mucaarad kasta oo Puntland ah oo madaxweyne Deni oo mandate haysta raba in uu mataqaanaa hub iyo qoryo inta qaato in uu weeraro dowladda ama saldhigyada ciidamada weeraro, waan kasii digaya. Aad baan idin salaamaya, hadal badan idinku daalin mayo e wararta ila dhegeysta oo kuwaana reer Muqdisho. Ummaddii su'aalo cadcad bay dhigeen mucaaradka aysan ka jawaabi karin. Odaygii Sheekh Shariif ahaana halkan meeluu barooranaya, "Shacabow ii soo baxa" buu ku hayay la arkay.
Meesha ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed miyuu ka warqabaa? Guri dheer buu galay, dabaq buu ku jiraa, tignikaa lagu weerardeeyaa. Xilligii hore wuxuu shaqaystay buu maanta cunaa, birrina wuxuu rabaa inuu adiga dhiiggaada ku gaaro, aad meel xun ku jabto, aad burburto, amniga qalqalgeliso. Meel jaraanjar markii lagaaga tallaabana cid ku taqaana ma lahan. Imisaa dhimatay shalay markii nabad iyo nolol la ahaa?
Dadkii nabad iyo nolol fala markay jirta dhimantay, qaanta qof lagu ogya ilmihiisa maa meel jira? Maanta qof Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka warqabo maa jira? Ayagana sidaa la mid weeye. Cid kastoo Muqdisho dagaal ku baaqdo, bartaka ay joogtaa ku xidhanto. Cid kastoo ku baaqdo in Muqdisho gudaheeda lagu dagaalamo, meesha ay joogtaa ku xidhanto. War cidda maanta dagaal ku baaqaysa yay u danaynayaan? Haddaad kuwiinna Yurub iyo Ameerika u dirsateen, annaga korka ayaga tignika iyo madaafiic kuma qaadan kartaan. Waxa weeye dawladdan sifo sharciga ku joogtaa, sifo sharciga kula xisaabtama. Madaxweynihii oon doorashadiisa la gaarin oo wakhtigiisu dhammaan, haddaad maanta boob iyo handadaad iyo qarrac bilowdeen, waxaa in noo muuqato shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inaadan waxba isku hayn. Sidaa aaweed aad doonaysaan inaad nabaddarra iyo fadqalalo aad u diyaargarow aad waddanka ku baabi'isaan.
Mucaarad wax uu noo haaya ma lahan waddankan, wax uu haaya ma lahan. Waxay u damqadeen mal waddanka dawladaa ka jirto, nidaamaa ka jiro. Inaad saldhig tagtid, aad madfac ku dhufatid oo aad dad aa weerartid oo dad aad dishid ma tahay. Waa inaad ogeysiisaa saldhigga, waa inaad sharciga ogeysiisaa, kadib aad tagtaa. Laakiin haddaa adi qalqal amniga aa gelisid oo waddanka qalqal aa gelisid, dhibaata ay leedahay. Marka anaga mucaarad ma taageersinay.
Dhalinyarada ka mid tahay banaanbax ay ku baaqeen.
Waa ka soo horjeedaa, waa ma ka qayb galaa, see ugu qayb galaa? Waaba ka soo horjeedaaba. Haddee banaanbax bilaabaan, anaga banaanbax kalaa bilaabaynaa oo ayaga aan ugu soo horjeedno, sababta dan ma noo hayaan mucaarad, dan ma noo hayaan. 5 sano ka bacdi ay imaanayaan, kadib waxay lahayn doorasha ee dhacaysa waddankaanaan rabnaa inaan nabad ka dhigno, saanaan rabnaa. Kadib way baxaan, Yurubtaasay aadayaan, ilmahooda Yurubtay u jiraan, waxbarashay u jiraan. Anagayaa meeshaan joogno, anagayaa ku dhammaanay, anagayaa ku rafaadeen. Mucaarad ma taageersinni. Shacabka haddaana dawladdii noo timaadaa taageersan.
Nin walbo ka mid a dadkaas ilmahooda, xaasaskooda dalka ma joogaan. Ayakana sidaa ognahay buruufa lagu ilaaliyaa. Wax meesha ku baabi'aayo oo ku baaba'aayo waa bulshada ku nool deegaankan. Bulshada deegaankan ku nool leh way ka daaleen dhib. Tan kale, hadda mucaaradka ragaa la socday shalay, nina Cabdibile ku dhintay dhexdiisa, maanta ilmihiisa ma kafaala qaadi karaa mucaaradka? Maya. Ninkaas waa macnaha maliibaana oo loo ahaayo ehelkiisa loo ka dhintay, waa lagu liibaana asiga, bulshadaa lagu fuulay. Waa wax aad u xun. Tan kale, arrintii banaanbaxa, banaanbaxu waa qalad, sidiisaba waa qalad. Banaanbax markaa ku baaqaysid, waxaa ugu baaqaysaa marka adi lagu dulmiyey, laakiin adigoo dad dulmiyaya haddana banaanbax inaad ku baaqdid qalad waa. Tan kale, dhulku waxaa iskale dowladda dhexe Xamar dhulka bixiso, ayadaa bixiso, ayadaa qaadato. Mucaarad maxaa ka qusay? Waxba kama qusayaan. Tan kale, dhulkaani dowladda ayadaa iska leh. Shayga qofka iska lahay asaa maamulaayo, ma ahane malala maamulka. Hadda xisbiya mucaarad adduunyada inay ka tirsan yihiin, weligaa ma aragta mucaarad hub wato? Caalamka ku aragta? Qalad waa inay hub wataan. Waxaa sababay deegaanka xoogaa culeysa ka jiraan, hubka saasaa loogu fasaxay. Ma ahane micnaheedu maahan hubka in bulshada rayidka lagu dhibaateeyo looguma. Hatan kale, hadda labada dhinacba waxaa ka saamey.
Waxaan ka wataa halkaa markay joogto hal midaan Soomaaliyey rabaa inaan ku darsada raggaas iyo shacabkaas, idinkana waa idin weydiinaya: ma jiraa hal nin oo mucaarad ah oo maantay xaasaskiisa iyo carruurtiisa ku soo dari kara shacabkaas banaanbaxaya? Wallay ka tahay. Kan ugu sokeeya carruurtiisu waxay joogaan Nairobi, waa kan ugu sokeeya. Iyaguna amnigoodii way ka taxadareen, waxay haystaan guryo qurxa badan oo ay ku wareejiyeen dhagaxuunta ciidda ah ee ka hortaga qaraxyada iyo amni darrada. Askarna way haystaan. Dhaqaalaha ay siinayaan ciidamada ilaalinaya iyo nafsadoodana waa dhaqaalihii ay dalkan ka tabcadeen, siday dadku sheegeen. Halkaas odayaasha Muqdisho hadda jooga horta waa fashilan yihiin, ceeb bayna dhexda uga jiraan. Waana idiin caddaynaya, Muqdisho xilligan xilli ay ka amni badan tahay ma soo marin, marka laga reebo xalayna waan sheegay 6 bilood oo maxaakiin xukumaysay ama ay jirtay. Xilligaas baa amni Muqdisho ugu dambeysay. Madaxdii soo martay dalka, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, Farmaajo, ma jirin amni. Xilligan dadku nabad weyn, nabad weyn bay ku jiraan, mana rabaan cid ka kala daadisa ee cid wax ugu kordhisay rabaan. Qolyaha mucaaradka ah xilligan waxaa loo arkaa inay nabaddaas yaroo magaalada ka soo bidhaantay ay rabaan inay ka takhalusaan. Qaybtood madaxweyneyaal bay soo noqdeen, qaybtood ra'iisul wasaareyaal bay noqdeen. Way ku guul daraysteen xilligay xilka hayeen in ay wax hagaajiyaan. Hadda marka maanta xukuumad mandatekeedii haysataa In ay maantay amnigii ka hor imaadaan oo amnigii qalqalgeliyaan, cid ka yeelaysa male. Anigu hal aragti baan qabaa: qofka weji loogu soo hagaagay inuu leeyahay baa fiican. Anigu hal mowqif baan taaganahay: sharci wax la yidhaahdo, iyadoo madaxda Soomaalidu maanta waxa ay ku joogaan aysan sharci ahayn. Xataa Muuse Biixi muddo kordhin buu samaystay. Waa Somaliland oo dhahda, fiir, waa Somaliland oo dhahda doorashooyin qof iyo codaan qabsana. Waad ogeydeen Ciro intuu firinba tuurayay.